Iyo mid madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeelba leh, waan idin soo dhoweynaya, waan idin salaamay. Mudane madaxweyne, maanta waxaynu isugu nimi 26-kii Juun, waynu 63 jirsanay, waa gaamuray, dul iyo dulqaadba waa yeelannay, dagaallo badanna la soo noqoshadeedu ila waynagii dhaqso u dhiibnay, dulqaad badan iyo dagaal iyo haarabo waynu u soo marray. Waaya, 26-kaa Juun waa maalin weyn, dee aan ilaashanno, wax kale odhan mayno, aan ilaashanno. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaantay. Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurinay, ama ha noqoto madax bannaanideedii la soo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Mey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Mey lagu qaatay, haddana sii xoojinta ee la sii daadaaday xorriyaddaa iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inaga dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunku ma jiro. Waxaan leenahay cadowgeenna badanna aynu ka ilaalino, innaguna isku duubni iyo walaalnimo iyo isjacayl aynu ku ilaalino, aynu ku ilaalino. Waxaan jeclahay sidii Laascaanood baan adag ka odhanayaa, sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee xabad joojin iyo nabad raadin, dee weli way taaganta, ka noqosho ma leh. Madaxweynaha inoogu horseeday reer Laascaanood. Horta dagaalka kan aynu gallay innagu maynaan keensanne, waynu iska xambaaranay una waa laynoo soo waarido isagoo weliba qabyaaladaysan. Marka waanaan ku noqonno nabad iyo isjacaylkeennii aan ku noqonno. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nabaddaa madaxweynuhu tilmaamay baryaadhaan wada qaadanno oo walaalnimo ku wada qaadanno oo tolliimo ku wada qaadanno. Muddo dheer baynu dad isku wada mid ahayn, walaalo ahayn, wax wada cun lahayn, qaraabo iyo qoys wada ahayn. Aan ku noqon nabadda qaata, afka fura oo hadla sidii madaxweynuhu yidhi. Waadoo wixii aan xuduuddaa wax ka bedel Somaliland wax ka bedel ahaynba sidii uu yidhi, dee waa diyaar baa la yahay, laakiin wax dhaha oo waxaan Ilaahay ka baryayaa inay idinaan u dhega nuglaan waxaa garaadada iyo madaxdhaameedka qaar ku talinaya. Dan idiin maaha, dan inoo maaha. Wadajirkaa aynu ku qaadan. 26-kaa Juun iyo xorriyaddan waa waxaynu wada leenahay, waa qaniimad, waa wada ilaalinayna, waa wada dhisayna, horumar baynu ku raadinaynaa. Ereyna waxaan leeyahay reer Soomaaliya, nimayo, annagu wanaag baanu warmarno idinla jecel.
Mar walba inaydin wanaagsanaataan oo dowlad noqotaan oo dad isan noqotaan oo tafaraaruqa iska daysaan baanu idinla jecelahay. Aartalow idinna madax bannaanidayada war soo noqon mayno oo soo noqon mayno oo soo noqon mayno. Laba dal oo walaala ah oo Soomaaliya oo derisa aan wada ahaan oo iskaamila oo wax istara, taasaanu idinkula shaqaynaynaa. Idinkana inaydin midowdaan oo isku daydaan oo sidaanu waxula jecelna idinla noola jeclaataan, horumarkiinana dee gacmaha isqabsataan oo maruu dagaalka joojisaan waanu idinkula talinayna. Way iga dhantaad moodaya, way iga dhantahay, waan ku raagay. Madaxweynaha odhan doona Ilaahay 26-ka Juun gobonnimadda iyo xorriyadda soo noloshaynu ku ducaysanaynaa. Hambalyo, hambalyo. Dadweynowna war dalkiinna iyo diintiinna iyo nabadgelyada ilaashada. Colaad dibad laynooga keenay haware hanqaltaagina, waynu wada ilaashanaynaa, aan wada ilaalino. Madaxweyne iyo dadweyne dadka kale maanta mowqifkan soo sharifayna waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo. Waxaa igala baxo.
Ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa, ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadsho.
Qadar yar baynu nasanaynaa. Waxaan u yeedhayaa madasha ku soo dhoweynayaa kooxda Dayax Baan iyo hees qaaciya oo madasha loogu talagalay. Dayax Baan ha soo dhowaadaan, cagtana ha isoo fudaydiyaan. Si toosa ayaa daafaha dunida ugala socotaan munaasabad lagu xusayo 26-ka Juun oo qasriga madaxtooyada